Mas-uuliyiintiisa sare ka socday hay-adda Alpha Trust ee maalmihii u dambeysayba howlaha shaqo u joogay gobolka Gabiley, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley gurmad beero qodaal ah. Waxa ayna beerahaasi u faleen in ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaaruhu saameynta xooggan ku yeesheen. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey barasaabka gobolkaas Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo xubin ka mid ah guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Gabiley.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Alpha Trust oo iyadu ka soo jawaabtay dalabaadkii ama waxa weeyaan baaqii qayladhaanka ee aanu samaynay, una soo gurmatay walaalahooda dhibaataysan oo ugu soo deeqday inay 100 qoys oo min 5 saacadooda ay u qodaan. Qoyskani waa qoyskii u horreeyey ee shantii saacadood u horreeyey loo qodo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Alpha Trust.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa cid kastoo maanta ka gacan geysanaysa qodaalka beeraha, oo igu horeyso hay-adda maanta aan bilownay qodaalkeedii ee Alpha Trust. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Intanoo keliyata maaha, haddaad waxa kale heli kartaanna waan idinka fadhinaa, insha Allah.
Walaalayaal, waxaanu ku sugannahay goobta la yidhahdo Shabeelle. Maantana waxaan u gudubnay weji kale oo ah in dadkii beeraha loo qodo, oo gobolka Gabiley waxa uu qani ku yahay ee beeraha, sidaa la socotaan. Sidaa aawadeed bay muhim u tahay in nimcada Ilaahay laga faa'iidaysto oo beerihii la qodo. Waxaana filayaa waxa ugu horreeya oo baaqaa ka soo jawaabay hay-adda maanta halkan socota oo walaalaheen ay wadaan oo la yidhaahdo Alpha Trust, oo waxa weye 100kii qaysee ugu horreeyey oo ka tirsan gobolka Gabiley ee u qodaya beero.
Geesta kale, waxaa iyaduna dhankeeda ka mahadnaqday deeqdan beere qodaalka ee hay-adda Alpha Trust ka samaysay deegaanka Shabeelle oo ka tirsan gobolka Gabiley mid ka mid ah qoysaskii ay saameynta xooggan ku yeesheen abaarahaasi ee maanta loo fidinayay gurmadkan beere qodaalka.
Walaa, waad mahadsantihiin maadaamaad noo qodeen, aad baan idinku mahad celinaynaa. Maadaamaan dad beero qotan iyo xoolo dhaqatanahay aanu qodan kari weynay, aad baan idinku mahad celinaynaa, si wanaagsan ayaan idinka guddoominaa.
Daahir Cali Kulmiye, gudoomiyaha guud ee hay-adda Alpha Trust oo gunaanadkii ka hadlay goobtii ay shaqada beera abuurku ka socotay, ayaa ka warbixiyey gurmadkan beera abuurka ee ay maanta ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Gabiley.
Waxaan u baahannaha dadka walaalaheena magaca Islaamka sheeganaya in ay walaalaheen wax u qodaan beerihii. Dadka waxay tabanayaan waa beero iyo xoolo, labadiiba way ka mirteen. Marka waxaa loo baahan yahay dibigii beerta fali lahay. Yani waad aragteen haddaayan waxaan lasoo kulannay xoolihii meesha ay ku dhinteen, ma haystaan, awooddooda ma laha, dibigii ma laha, beertii ma awoodaan qodisteedii. Marka dadka laga filanayo Ilaahay gacantooda uu waxgeliyey magaca Islaamka ku dahan, waxaan uga baaqaynaa in ay soo gaaraan gobolka Gabiley iyo meelaha abaaraha ay ka jiraan. Waxaa loo baahan in la gaarsiiyo dadka wixii loo qoodi karo. Anigoo ku hadlay hay-adda Alpha Trust, yani wax xoog lama soo gaarsiin, 100 reer ayaan dhahnay saacad yar wax u qodaynaa 100ka familka. Wax walba waxaan dadka bini'aadamka ka codsanaynaa, dad naga gacan weynaa jiro, Ilaahay uu waxsiiyey. Ma ku raacaya maalkan iyo lacagtan, waxaa ku raacaya lagasa laga taga adduunkan, waxaa ku raacaya waa waxa dadkaaga u qabatay. Adduunyadan waa maalmo yar, maradii caddeeda ku raacayso. Annaga safar baan nahay, walaalaheen dhibka gaare iyo xanuunka ayaa halkan u nimid. Maantana waxaan rabnaa inaan markino aan hooshayna waajibkeena gudano.
Hay-adda Alpha Trust oo ah hay inta badan u dhaqdhaqaaqda taageerida dadka tabaalaysan ayaa mashaariicdan beere qodaalka ay ka wado gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada waxa ay qayb ka noqonayaan gurmado iyo taakuleen ay ka wadaan deegaanada Somaliland, waana hay-addii u horreysay ee howlo shaqo noocan oo kale ka bilowda gobolka Gabiley. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.